Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha muuqaalkan diiradda aanu ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona xasaradaha iyo banaanbaxyada ka soo cusboonaaday gobolka Sool, gaar ahaana magaala madaxda gobolkaas ee Laascaanood. Waxaanu dhinacyo badan ka eegi doonaa dibadbaxyadan soo cusboonaaday xilli beelaha dega gobolka Sool ay sheegayaan in ka badan 100 qof in xilliyo kala duwan lagu dilo gobolkaas, kuwaas oo dilkoodan ay ku eedeeyeen Somaliland. Waanu eegi doonaa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi qudhiisu war uu ka soo saaray kacdoonka cusub ee markaasi ka curtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Puntland iyadu sidee ayay kaga hadashay shaqaaqooyinka ka jira gobolka Sool, xilli gobolkaas magaalada rabshadu ay ka jiraan ay ka mid tahay magaalooyinka Puntland ay sheegato in markaasi Somaliland ay xoogga kaga haysato? Caalamka ayay baaq u dirtay iyadoo markaasina xiriirisay Al-Shabaab iyo Somaliland. Waanu eegi doonnaa guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo isna gobolka Sool ka soo jeeda war ayuu ka soo saaray shaqaaqooyinka ka jira magaala madaxda gobolkaasi. Si guud banaanbaxayo markaas loo isticmaalaya dhagaxaan iyo rabshado ayay reer Sool ka wadaan gobolkaasi, xilli Somaliland ciidankeedana ay rasaas nool u isticmaalayaan dadka mudaharaadyada ka dhigaya. Mudaharaadka maalintii saddexaad ayuu afkala sii gelaya. Muuqaalkan ayaan si guud daawadayaal ugu eegi doonaa xaalka gobolka Sool. Dibadbaxyo ballaaran ayaa maalintii saddexaad waxay ka sii soconayaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, iyadoo dad cariisanna ay isugu soo baxeen gudaha magaaladaasi. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa waxa ay markaasi ka cariisan yihiin dilalka qorshaysan ee loo geysanayo haldoorka gobolka Sool, kuwaasoo in ka badan 15 sano dabcan ka soconayay magaaladaasi, sida ay markaasi dadka banaanbaxyada dhigaya ay markaasi sheegayaan. Ciidamada Somaliland ayaa shalay iyo doraad waxa ay markaasi banaanbaxayaasha u isticmaalayeen rasaas noolnool, iyadoona banaanbaxayaasha laga dilay ilaa iyo saddex ruux, dad intaasi ka badanna dhaawacyo ay ka soo gaareen rasaasta ay rideen ciidanka Somaliland. Goobaha ganacsi ee magaalada Laascaanood weli waa ay xiran yihiin gebi ahaanba. Waxaa sidoo kale istaagay isku socodka magaaladaasi. Puntland iyo Somaliland siyaabo kala duwan ayay markaasi kaga hadleen rabshadaha ka taagan gudaha deegaanada, waa gudaha gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo mar sii horeysay ka hadlayay arrintan ayaa Somaliland ku eedeeyey in iyadu ay fuliso dilalka qorshaysan ee ka dhacaya Laascaanood, kuwaasoo lagu khaarijiyey dad ka badan 120 ruux tan iyo markii ay bilowdeen. Wasiirkan waxa uu xusay in la kaashado ama in Somaliland la kaashato dhibaateynta dadka reer Sool kooxda Al-Shabaab, oo uu ku tilmaamay kuwa markaas hal hay'ad ka wada tirsan. Banaanbaxayaasha ayaa Talaadadii beegsaday goobo ganacsi oo ay ka mid yihiin shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Somtel oo saldhigooda weyn uu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laascaanood oo Somaliland ay ka qabsatay Puntland 2007-dii ayaa waxaa si joogta uga soconaya dilal qorshaysan oo ay fulinayaan kooxo aan la aqoon heebtooda, kuwaas oo loo geysanayo in dheergaradka magaaladaasi. Somaliland ayaa ka saartay sannado ka hor magaalada dadka shacabka ah inay ganacsada ka soo jeeda ama dadka markaasi ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ku eedeynaysay dilalka ka dhacaya magaaladaasi. Balse tallaabada ay qaaday Somaliland ma noqon mid markaasi joojisay dhiigga ku qubanaya magaalada Laascaanood, taas oo markii dambe keentay in mudaharaadyo waaweyn ay ka curtaan gudaha magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa xasuuq cad ku tilmaamay waxa ka soconaya Laascaanood. "Waxaan aad u cambaareynayaa xasuuqa muddada dheer ee maamulka Somaliland uu ku hayo dadka shacabka ee reer Laascaanood," ayuu yidhi Timcadde oo qudhiisa ka soo jeeda gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu markaasi sheegay in Somaliland iyo Al-Shabaab ay ka dhexayso wada shaqayn ku aadan dabargoynta beesha Dhulbahante ee degta gobolkaasi Sool. Wasiirka warfaafinta ayaa si rasmi u sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamkuba uu dareemo wada shaqaynta iyo naceebka Shabaab iyo Somaliland ay u hayaan dadka dega gobolka Sool, oo uu markaasi sheegay in xasuuq naxariis darra ah halkaas uu ka soconayo.
Hal hay-ad ayay isku yihiin Al-Shabaab iyo Somaliland, waana wada shaqaystaan, waxaana Laascaanood dadka ku laaya waa Somaliland iyo Al-Shabaab wada shaqaysanaya, ayuu shir jiraad oo marsii horeysay ku qabtay Garowe ku yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, oo isagu markaasi qudhiisa dhalashaan ka soo jeeda gobolka dhibtu ay ka taagan tahay ee Sool. Inta badan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa horey ugu dagaalamay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayn. Sidaasoo ay tahayna weli waxay labada maamulba wada sheegtaan deegaano qaarkood aysan ka arrimin. Dhinaca kale, shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland waxa uu markaasi ku sheegay in ciidanka Somaliland ay dhammaan joojiyeen nolol maalmeedkii magaalada Laascaanood, ayna gaadiid dagaal u adeegsadeen caburinta shacabka. Somaliland ayuu sheegay in gumaad joogto ay ku hayso bulshada gobolka Sool, isagoo uga digay inay sii wadaan beegsiga dadka rayidka. Waxa uu saxaafadda markaasi u sheegay in Somaliland ay fuliso dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay Puntland markaas ugu baaqday inay taageeraan dadka reer Sool, loona aqoonsado xasuuq iyo dembiye dagaal waxa Somaliland ay ka geysanaysa Laascaanood. Shacabka gobolka Sool ayuu iyaguna ugu baaqay inay muujiyaan adkaysi, sidoo kalena ay la dagaalamaan maamulka Somaliland iskana dulqaadaan, sida markaas shirkiisa jaraad uu ku yidhi. Banaanbaxyada ka soconaya gudaha Somaliland sidoo kale waxaa war ka soo saaray hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi oo ka hadlaya dilalka iyo qalalaasaha Laascaanood ayaa sheegay in cadowga Somaliland ay Laascaanood soo weerareen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xanuunka ula qaybsanayo shacabka reer Laascaanood, isagoo markaasi sheegay in dhismaha ama dhimashada nidhaahda iyo dhaawaca ay ka dhasheen mudaaharadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ay yihiin kuwa iyaguna wax aad looga xumaado. Markii aaskii laga soo baxay, dhalinyaro iyo dumar caadifadoodu aaday u sarrayso ayaa mudaharaad abaabulay. Ciidamada ammaanka ayay isku dhaceen, 3 qof ayaana dhintay inta la hubo, 9na waa dhaawac. Waa mushkilad aynaan filayn, waa mushkilad naxadin leh, waana dabcan la qaybsanaynaa dadkii ay dadkaasi ka dhinteen, ayuu yidhi Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dilalka Laascaanooda ka dhacaya ay geysanayaan dad Somaliland cadow ku ah, dilalkaas oo ugu dambeeyey kii Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo xisbiga Wadani ka tirsanaa loo geystay, islamarkaana ahaa kan dhaliya kacdoonkan cusboonaaday. Sidaad la socotaan, cadowga Somaliland oo dhibaato iyo dilal badanba ka geysta Laascaanood, habeen hore waxa ay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aad dadka ugu damqadeen geeridiisa, ayuu yidhi Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago arrinta dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhacaya, waxaana uu ku baaqay in loo guntado sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambeysa dilalkaasi. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku sugan gobolka Sool xilli dilalka Laascaanood si weyn ay u taabteen qalbiyada dadka reer Somaliland, gaar ahaana dadyooga markaasi ku abtirsada beesha Dhulbahante. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey waxaa iyadu muuqanayay in weli markaas mudaharaad uu ka soconayey. Dadka banaanbaxyada dhigaya waxyaabaha la yaab kale ay muujinayaan ama laga soo warinaya waxaa ka mid ah oo kana muuqanaya sidoo kale sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay inay yihiin dad tabar yar oo aanan markaasi awoodin inay iska dulqaadaan maamulka Somaliland. Ha yeeshee waxay sheegayaan inaysan raalli ka ahayn joogitaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood. Dadkan waxay markaas isticmaalayaan dhagaxaan ay ku tuurayaan ciidanka, xarumaha dowladda iyo weliba xafiisyada markaasi dabcan ganacsiyada waaweyn ee Hargeysa laga leeyahay ama fadhigooda ay yihiin Hargeysa. Sidoo kale dadkan ayaa taayaro ku gubaya waddooyinka waaweyn, waana awoodda keliya ee markaas ay ku muujin karaan siday kaga xun yihiin gaboodfallada isdabajoogga ay ka dhacaya Laascaanood. In ka badan 120 qof ayaa la dilay, kii 120aad dilkiisii ayaynu ku baraarugeen reer Laascaanood, taasoo keentay kacdoonka mar kale isaguna sabay dhimashada oo tirada dadka la dilay sii dhaafsiinaysa 120kii laga gelgelanayay. Lama oga xaalka Laascaanood halka uu ku dambeyn doono, laakiin reer Laascaanood ma lahan awood markaasi Somaliland ay isaga celin karaan.